Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Caawa waxaan jeclaystay inaan iila wadaago face mask aan ka sameeyey ukunta qolofkeeda. Natiijadiisa maasha Allah lama soo koobi karo. Ani waa soo barooweeyey, idinkana waxaan jeclaystay inaa ila soo tijaabisaan. Aragtaan, digsiyaa lasoo qaatay, biyaa lagu soo shubay, cookerkaa soo saaray. Saa aragtaanbo, biyahaneti biyaha uma baahno inaa qiyaasatid inta ukuntaada ee la eg tahay oo biyo ah unbaa kugu filan. Ukuntaa soo qaaday. Ukunta markaa soo qaadayna, wakaasaa digsiga ku shubayaa. Ukunta oo baaquliga iigu jirto dhan digsiga ku wada shubayaa waxa dhan. Saa aragtaan, ukuntaas waxaa rabaa in biyaha ay karkariyaan, ay si fiican iigu nadiif iigu noqoto oo jeermiska ka dilmo, because ukunta hal xabo markaa isticmaalo ama laba xabo aa isticmaalo, ukunta meela ku ridayo, waa aruurinaya maalimahan dhan. Soo marka biyahan karkarka ah waxay iga caawinayaan in wax walba bakteeriya ah ay ka disho, waayo ukunta wejiga marsanaya, face maska rabaa inaa u isticmaalo. Soo marka waa aragtaan, biyihii way karkarayaan, zaaid u karkarayaan. Cabaar markay soo gagadoomaan biyaha, cabaar markay soo gagadoomaan biyaha, asxaabteeda isku soo laabanay. Markaas waxaa sameynaya bastamiira soo qaadanaysaa. Bastamiir markaa soo qaadatid, waxaa sameynaysaa bastamiirka ukunta ku miireysaa, sida baastadii camal aa u miireysaa ayaa kugu dhehe. Wakaa ukuntii dhanaa kusoo wada shubay. Yaa hal xab ma laga tagaayo, ma fahanteen? Wakaas ayaa kugu dhehe, sida baastada camal aa u horgufooyaa ukuntii. Waxaa rabaa ukunta inay biyaha ka wada baxaan. Waxaa soo qaatay ovenka, saxanka oo buskudka, chickenka, waxyaalahaas lagu sameysto. Ukuntii aa ku wada shubay. Waxaa rabaa in aan geliyo ovenka. Ovenka cabaar aa ku heynaysaa, ma fahantay? Inta ukunta ay ku karkarayso. Ukunta waxaa la rabaa inay kuleel badan ay dareento, because hadhowt waxay kaa saacideyneysaa marka aad jijibinaysid iyo markay powderka aad ka dhigaysid, aad tumaysid, ukunta ay kaa saacideynay. Wakaa hadda cabaar kadib waa isku soo laabanay. Ukunta way ii qabowday, waa aniga gacanta ku jijibinayo. Si fiican aa u jijibinaysaa ukunta. Hadhowtii waxay ka mar walbo waxay kaa saacideyneysaa in mooyaha ee daqiiq ay kaaga dhigto. Waa kaasaa, waa aragtaan, mooyaa soo qaatay. Mooyaha waa soo nadiifiyey, ukunta kusoo shubay. Ukunta markaa ku shubana waa tuma, ma fahanteen? Si fiicana powder la rabaa dee inay noqoto, si kale mataqaaniin ukunta yaa budo daqiiq ah aa ka dhigaysaa yaa kugu dhahay, ma fahanteen? Si fiicana u tumay, si fiicana usoo tumay. Waa aragtaan, hadda xoogaa wayba ii jajabtayba, laakiin waa isku soo laabanaynaa. Wakaas hadda waa isku soo laabanay, asxaabteeda qaaliga ah. Ukuntii si fiicana usoo tumay, powder ay iisoo noqotay. Waa aragtaana kugu dhahay, daqiiq ayada dhan burka kugu dhahay, wax ma dhaanto saa u tumaayay. Haddana wakaasaa waxaa kusoo diyaarsaday baaquli yaraa kusoo shubtay, adig qayaas ahaan inta facekeyga oo ku filan aan kusoo shubtay baaquliga. Wejigaada inta ku filan uunbaa ku shubanaysaa. Jeex liinaa soo qaatay, jeexa liintaa ku miirayaa hadda. Liintana ma ahan inaa ka badisid, because liinta saa wada aragteenba aashitay leedahay. Hataa dhulka xitaa ku shubtid way burinaysaa, because marka wejiga wax yar leh laga rabaa, ma fahantay? Inaa aad ku darsatid ukunta, wax yar leh ku daray. Caanaa soo qaaday, waa ku daray. Soo marka wakaasaa si fiican isku dhex gelinayaa. Si fiican isku dhex gelinaysaa caanahaas iyo liinta iyo ukuntaasitii aad soo jijibisay ama aad soo tuntay. Waa intaas oo keliya, wax kaloo oo afareeya kuma jiro. Wakaasaa hadda waxaa kusoo shubtay teesaraha siriiska kusoo shubtay. Waxaan sameynayaa inta qiyaasteeda ah oo wejigayga aan marsanayo oo keliya waaye. Bahasha oo loogu talagalay make upka indhaha korka in oo burushka yarka ah usoo qaatay. Wakaasaa wejigaa marsanayaa. Bahashan waa face mask waaye, maasha Allah. Adoo gurigaada joogtid aa sameysanaysaa. Wax micnihii oo shida ah ama howl badan aa gelaysid malahan, lacag kaama baxeyso. Ukuntii oo guriga kuu taalay oo nafaqadeedii aa kala baxday oo ukuntii aad Cabaar oo meel inaad dhigtay, maalmo kuu aruurtay oo aad isticmaashay waaye. Asxaabta qaaliga ah, muhiim ma ahan inaa oven aa gelisid oo keliya. Oven haddaa haysatid waa u isticmaali kartaa, because ovenkan marka kuleelka ee aragto ukunta inay iga jajabto, dhaqsi igu jajabta iga saacideynaysaa. Soo marka hadduusan oven uusan ku aalin ama aad joogtid wadankii, waxaa sameynaysaa qoraxdaa dhiganaya, ma fahanta? Qoraxda markaa dhigatid ee qoraxda ee ku dhacdo, way kuu jajabaysaa hadhowta. Kal iyo mooyna guri walbuu yaalaaba oo laga helayaa. Soo marka waaba intaa oo keliya. Liin dhanaana ku daraysaa, caana ku daray. Hadda saa aragtaan wejigaa marsanaya, si fiican wejiga u marsanaya kugu dheh. Face mask waaye, kaala arag wallaahi yaa kugu dheh. Waxyaalo badan aa ka dareemeysaa wejigaada inay iska bedeleen. Soo baroobeeya, commentiga iigu soo sheeg. Ugu dambeyn, asxaabta qaaliga ah, waa isku soo laabanay. Saa ujeediin wejigayga kugu dheh, maasha Allah, kugu dheh. Face maska inaba caadi ma ahan. Wejiga dhan aa kugu dheh qabow waa ka dareemeysaa, smoothie, kaala arag, wejigaada dhan aa kugu dhehe yaa waa jeclaanaya, fahante? So maasha Allah, walaahi bilaahi waxtarkiisa waa arkay. Idinkana soo baroobeeya, kaala arag waayey, maasha Allah. Waxyaalo badan aad ka istigfeedi doontaan, waxyaalo badan aad ka ogaan doontaan. Soo marka insha Allah aniga waxaan jeclaystay in aan wax walba i cajibiyo aan ila soo wadaago, because dad igu xiranaa tihiin, maasha Allah, familkeyga oo kale tihiin. Soo marka waxaan jeclaystay inaan ila wadaago. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay asxaabta nagu cusubne, maasha Allah, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa channelkayga waxyaalo badan aa ka faa'iidaan inaad ku arki doontaan insha Allah. Soo dhawaada. Haddaadan subscribe noo saarin, aa igu cusub tahayna, subscribe ii saar. Soo baroobey face maskan. Hadda soo baroobeysidna, insha Allah wixii natiijo ah commentiga igula soo wadaag insha Allah. Subscribe haddaadan noo saarin, please subscribe noo saar. Like iyo share iyo commentigana dhiirigelin ayay ii tahay. Mar walbana commentigiina waxaan kala baxaa wixii muhiimka ah. Soo waxaa jira dad badan oo kusoo weydiinayo waxyaalaha isticmaashid. Markaasoo adigana soo tijaabi, wixii fikrad ah ama wixii ii sheeg natiijo ah kala kulantidna, insha Allah waa inaa commentiga. Videogan videoga xigana intaa ku kulmeen waxaan iiga sii tagayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.